Annaga waxaan haddana raacinaynaa waxa warka saaka laga keenay. Meeshaan markaan nimiday waxbaa la sancayhaa la yidhi oo meelaa iska fadhiisa. Sancadii saan u sugaya 10 maalin markaan joogay, war sancadii aaway? Meeshaan iska fadhinaayo, meeshaadii joogtaa waayo. War Sanca waxbaa lagu waayay, waayo aragnimada, waayo aragnimadooba aawo? Waayo aragnimo si u joogto 10 kale jooga haddana. Markaan waayo aragnimana wax ku waayey, meelo aan u fadhiyo Sanca iyo waayo aragnimo, waxaa ii soo baxay inaan sancadina ama ay hagaaru ka jirto ama ay meesha ka dhamaataba oo hore loo isticmaalo. Tan kale, waayo aragnimadina waayo moognimo isu beddeshay. Waayagii moogaata waxay tahay meel wax raaca waa marka maxaa isla markaa noo rigaa Ilaahay kaa dhigay. Haddaad aragto sancadii dhaqankeedii ood waayo aragnimada aragto, bal aduu istijaabi oo soco, inaa lagaa sanco badina waa laga yaabaa. Marka sancadii aan u fadhiyo meel marka wax ku waayay, tiidii yareedoo hadda bilowga aheeday, waxaan u qabaa inay wax igu suuro galaan. Marka odayaasha haddii raallina ha iga ahaadaano, xumaan maaha. Waa intaan isir intaan fikiraya wata qofku marka wax ka maqan yihiin waxyaaba badan ay ka fikirtaa. Marka fikraddiida intaas noqotay saakana kuma dheeraana xoogaa sancadii iyo waayo arrinida wax kusoo taabto maahaan, siima faahfaahin, waxyaaba badanaa igu jiray. Raalli ahaada bulshada isu timid dhammaantiin, waa idin mahad celinaynaa xafladda quruxda badan oo aad noo samaysan oo aad nagu soo dhaweyseen. Haa, dhallinyarada noo samaysa xafladdan quruxda badan leh, waxaan leenahay 100% waa mahadsantihiin.